Afhayeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Samater Maxamed Cabdilaahi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxa uu ku shaaciyey in xidhiidhka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsanayn ee loo yaqaano CONIFA, oo lagu waday in 2020-ka in dalka Somaliland lagu qabto xidhiidh lagu qabto ciyaaraha waddamada aan la aqoonsanayn, ay ka laabt ay guud ahaan ay sheegeen in aan Somaliland aanay ku qabanaynin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay shuruudaha ay ku xidheen ay ka mid ahayd in maandooriyaha loo yaqaano khamriga ay Somaliland ay u xayeysiiyaan. Waa siduu afhayeenku sheegay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, taasi ujeedkeedu yahay inaannu ka hadalno arrinkii xidhiidhka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA, kaasi oo ay sheegeen in aanay ciyaarihii waddamada aan la aqoonsanayn ee ka qabsoomayay sanadka 2020-ka bisha Juun ay ku dhawaaqeen in ay Somaliland ku qabanin. Inka wasaarad ahaan, CONIFA waxay markii hore danaynaysay in Somaliland lagu qabto tartankaas oo noqonayay bisha Juun. Somaliland aad bay u danaynaysay, aad baanay diyaar ugu ahayd kuna faraxsanayd in lagu qabto, maadaama sumcad iyo magac ay ka helayso, doonaysana inay kasoo dhex muuqato waddamada adduunka ee la aqoonsan yahay. CONIFA Somaliland shuruudaha ugu badan ay ku xidhaysay waxay ahayd in ay soo eegaan kow caafimaadka, maadaama intaasoo waddan oo aan la aqoonsanayn ka qaybgelayaan, amniga, dhakhtarada iyo huteelada. Waxaa kaloo soo raaca tayada garoomada lagu ciyaarayo, in laga helo qolalkii labiska, qolalkii ciyaartoyda ay ku nasanayeen iyo goobihii kale ee u dhisnaa sida standardka caalamka. Intaas waxay shuruudihii wasaaradda lagu xidhay iyo Somalilandba, iyadoo wasaaraddu ay ka duulayso xukuumadda qorshaha uga yaalla ciyaaraha iyo horumarkeeda iyo in Somaliland calankeedu kor loo qaado, waxay ka howlgashay in ay arrimahaasi buuxiso. Waxa ugu yaraan dalka yimid laba wafdi oo ka socda CONIFA, kuwaasi oo lasoo mariyey gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Awdal, oo runtii iyo gobolka Gabiley, oo runtii intaasuba ay ka diyaarsan yihiin garoomadii oo roogii loo goglay, taasi oo qorshu ahaa in gobolladaasna lagu ciyaaro. Wafdigaasi waxay labada jeerba ay muujiyeen inay ku qanacsan yihiin, inay ku faraxsan yihiin, hadday noqoto arrimaha caafimaadka, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha hoteeliska oo dadka wufuudda imanaya. Waxaa imanayay intaasoo wafdi oo ka kala socda saxaafadda oo dad maxaa goobjoogayaala. Intaa waxaa laga sugayey in Somalilandna ay sugaysay in ay noqonayso in tartankaasi ku qabsoomayo, oo rajada ugu weyn ahayd. Qorshaha ugu weyn iminka ay wasaaraddu lahaydna waxay ahayd arrinka ugu weyn oo weli wax qabyo ka yahay in stadiumkii la hagaajiyo, garoomada oo dhan oo standardkii looga baahnay shuruudaha lagu xidhay la dhammaystiro. Waxyaalaha kale ee ka mid ah CONIFA ee ay sheegtay tartanka waxaa ka mid ahaa in shirkado qaar ay wataan ay yihiin shirkado la doonaya inay xaysiiyaan khamriga. Maadaama ay nahay waddan islaam ah, Somaliland ka mid tahay waddamada islaamka ah, ka xukuumad ahaanna aynu dastuurkeena iyo qawaaniinteena dhigayso inaan ku dhaqanno shareecada diinta islaamka, taasi waxay noqotay wax aad u adag. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay u celisay qoraal ah in arrinkaasi aanay suurtagal noqonayn, ay ka fiirsadaan, dibna isugu noqdaan, oo qorshuhuna yahay in Somaliland ay u diyaargarowdo. Waxay CONIFA ay si aan official ahayn ugu dhawaaqday page-keeda Facebook ay ku leedahay in ay si farsamo ahaana Somaliland lagu qabanayn tartankii CONIFA 2020 bisha Juun.
Haddaba shirka jaraa'ida uu qabtay afhayeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyagoo muddooyinkii u dambeeyey xusbiyada mucaaradka ee Somaliland ay wasaaraddaasi dhaliilo kala duwan ay u jeedinayeen. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.